Runtii shaqadan laydin train garaynaya ma hawl yara. Anigu long time baan kasoo shaqaynayay. Qofkii keliya ugu horreeyay Somalilandna waan ahaa. Caqabado badan iyo qodax badanna waan ka guray anigu meesha.
Anu waxaan ka baxay maareynta maamulka iyo maaliyadda, laakiin looyaradu inay yihiin dadka aad wax badan ka bedela hooyooyinkeena iyo hablaheena. Maanta waxaad ogtihiin hablo badan sharaxan yihiin, dastuurkeenii kootadii haweenka la leeyahay sharci ma aha.
Run ahaantii kulankani waa kulan 4 cisho socon doona. Afartaa cisho waxaa loogu talagalay maalin walba sessionna gaara oo kala duwan. Sessionada gaarkii waxaa loogu talagalay inaad waxay isugu jiri doonaan laba qaybood: qayb macallimiin professional ay sii doonto iyo qayb idinku aad iska dhex faa'iidaysan doontaan.
Waayo nin faash lihi xaaba ma waaye baa la yidhi. Haddii aanay wixii waxba ka garanayn, aanay waxba u baxsanayn, dee ha dhowto caqabado fara badan baa ka hor iman doona.
Ururka Somaliland Women Lawyers Association ayaa maanta magaalada Hargeysa tababar uga dahafuray haweenka barta kuliyadda sharciga. Tababarkan ayaa waxa uu diiradda saariyey kor u qaadista xirfadda qareennimo ee hablaha dhowaan ka qalinjibiyey kuliyadaha qaanuunka ee dalka. Tababarkan ayaa waxa uu isu keenay 24 gabdhood oo daayar ah si ay u xoojiyaan doorkooda ku aada bixinta taageero sharciyeed ee haweenka iyo gabdhaha la kulmay tacadiyada kala duwan. Sidoo kale tababarka waxa uu abuurayaa shabakad qareeno haween ah oo isgarab istaaga, islamarkaana isku xidha kuwa ku cusub iyo kuwa khibradda leh, si loo horumariyo cadaalad u helista haweenka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin hablaha qiimaha badan ee looyarada halkan fadhiya, aad baan idiin salaamayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxda hablaha qareenada Sawla oo soo agaasimay tababarkan muhiimka. Runtii aan u arkayno ka wasaarad ahaan inuu aada u muhiim yahay, maadaama habla intaa leego looyara ay maanta jaamacadaha ka qalin jebiyeen, loona tababarayo sidii ay uga shaqayn lahaayeen arrimaha genderka ama sidii ay caawin lahaayeen hooyooyinka iyo hablaha tacdiyada la kulma iyo sidoo kale dadyowga nugul. Runtii waxaa tiidin garab muhiima marka la eego arrimaha haweenka, oo badanka markay hooyooyinka ama habluhu ay tacdiya la kulmaan, cidda keliya facilitate garaysa ee maxkamadihii iyo kiisaskoogii la gashay ee caawisa tusta sharciga u baahan yihiin iyo halkay marayaan waa idinka. Runtii in hablo badan oo looyara ay soo baxaana waa mid farxad weyn annaga noo ah. Waxaan is leeyahay markii aan anigu jaamacadda aan dhiganayay waxaan odhan jirnay kuliyadda, waxaan u aqaanay kuliyadda, waxaan odhan jirnay hadalka iyo propagandada, laakiin runtii waxaan ogaaday markii aan dhameeyey inay kuliyad aada u muhiim ahayd. Anu waxaan ka baxay maareynta maamulka iyo maaliyadda, laakiin looyaradu inay yihiin dadka aad wax badan ka bedela hooyooyinkeena iyo hablaheena. Maanta waxaad ogtihiin hablo badan sharaxan yihiin, dastuurkeenii kootadii haweenka la leeyahay sharci ma aha. Dee kuwii sharciga dastuurka iyo xeerarka falqeynaya waa idinka, oo de idinkaa nooga khibrad badan. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwo wax badan ka tara hablaha Somaliland, kuwo ka shaqeeya xeerarka iyo u dooda sidii loo heli lahaa xeerarka hadda bandhigka ah. Runtii markaa waxaan isleeyahay in 4 cisho tababaroo laydinku xidhay hablihii seniorka ah oo runtii iyagu madasha in badan ku jiray ay idiin tahay idinkana fursad weyn iyo si aad ula jaan qaadaan shaqadood xagga hore markiibaa ka gashaan, maadaamaad mentor fiican oo senior ay idinku xidhayso hablaha Sawla. Sawla waxaan uga mahad celinayaa runtii waxay sameeyeen hore waxaanu dhici jirin in hablo looyara tababaro la siiyo oo kuwa cusub kolba jiilkii soo baxayaba jiilkii hore lagu xidho. Runtii waa wax mid aada u muhiima. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda UN Women oo ay nagala joogta Magaariga Hayr. Aad baan dhammaantiin idin salaamay.
Runtii ujeeddadiisa waa laga hadlay oo ku noqon maayo wuxuu ujeeddada laga leeyahay, laakiin anigu waxaan siinayaa un inaad ka faa'iidaysataan oo ah chance aad u qaaliya runtii oon la helinba oo yartahay inta la helay. Hore waqtiyo hore waa la bixiyey, laakiin in dhoweyd lama arkin. Chancekan waa chance aad u qaaliya inaad ka faa'iidaysataan, inaad waqtiga ilaalisaan runtii oo dee timeka ku xisaabtantaan. Dhalinyaro dee waxbarasho un weli jaamacada joogtaa tiino, trainingadaasoo kale maydaan helin baan filayaa, laakiin haddii nasiibku idin siiyey oo dadkii helay aad tihiin, waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan waqtiga, inaad waqtiga ilaalisaan. Runtii shaqadan laydin train garaynaya ma hawl yara. Anigu long time baan kasoo shaqaynayay. Qofkii keliya ugu horreeyay Somalilandna waan ahaa. Caqabado badan iyo qodax badanna waan ka guray anigu meesha looyarnimada dumarka. Waqti aad loola yaabayaan kasoo shaqeeyay runtii, aad iyo aad, oo marka lawyer ay maqlaan matalan dee kiisaska familiyada iyo waxyaabaha ugu badan khibradeeda kaga hadlaya anigu, maadaama jeedadii laga hadlay iyo trainingkii iyo marka taasi waxay ahayd waqti adag oo lala yaaban yahay qof dumara inay lawyer ka noqoto Somaliland. Runtii aad bay u adkay.
Waxaan ku soo dhaweynayaa inaad ka soo qayb gasheen oo aad ajiibteen ka soo qaybgalka Uu idiin fidiyey ururka qareennada haweenka ee ku saabsan in kor loo qaado skillska ama xirfadda haweenka, weliba hablaha soo graduate gareeyey ama ka soo qalin jebiyey kuliyadaha sharciga, si ay markaa xirfadooda ay markaa kor ugu sii qaadmato, weliba gaar ahaan xirfadda la tacalluqda sidii markaa loo empower garayn lahaa dumarka. Run ahaantii kulankani waa kulan 4 cisho socon doona. Afartaa cisho waxaa loogu talagalay maalin walba sessionna gaara oo kala duwan. Sessionada gaarkii waxaa loogu talagalay inaad waxay isugu jiri doonaan laba qaybood: qayb macallimiin professional ay sii doonto iyo qayb idinku aad iska dhex faa'iidaysan doontaan. Ta u dambeysa ama sessionka u dambeeya, maalinta u dambeysa, waxa weyn waa qaybta ugu muhiimsan oo ah qaybta mentorship.
Ujeeddada trainingkeennan ugu muhiimsan ee ugu weyni waxa weeye in hablaha, maxaan kugu dhahay, soo graduate gareeyey ee cusub ee saaxada ku soo biiraya in, maxaan kugu dhahayey, la tababaro oo la tilmaamo oo la tusiyo shaqada, maxaan kugu dhahay, sugaysa ee sectorska kala duwan ee cadaaladda, in, maxaan kugu dhahayey, wax laga tuso lana tilmaamo si ay ugu bislaadaan shaqadaa lama hubaraanka ah ee ay bulshadooda iyo dadkooda jilicsan ay u qaban doonaan, insha Allahu tacaala. Muhiimadda horta ugu weyni waa taa. Ta labaad, in laysku xidho hablaha professionalka ee hore ee khibradda leh iyo hablaha cusub ee imika soo baxay. Taasuna waa qodobka labaad. Ta saddexaad, in wax laga tusiyo skillskii iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen, waayo nin faash lihi xaaba ma waaye baa la yidhi. Haddii aanay wixii waxba ka garanayn, aanay waxba u baxsanayn, dee ha dhowto caqabado fara badan baa ka hor iman doona. Oo markii wax la baranayey, sharciga la baranayey, sharcigu marka la baranayo wuu macaanyay, laakiin marka gudaha loo galo waxaad odhanaysaa yaa dib kaaga celiya. Markaa si aanay taasu ugu dhicin oo wejigabax ugu dhicin, in wax la tuso ee dadka faraha badan ee, maxaan ku dhahay, aqoonta u lihi ay tilmaamaan. Inahaasaan kusoo gebagabaynayaa, waxaanan ku hadlayaa afka agaasimaha oo safar ku maqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.